Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Doctor ama Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee inta badan ka hadla ama taxliiliya ama falanqeeya arrimaha ee Geeska Afrika ee Soomaalidana aad waxa weeye arrimaheeda ugu dhuunduleela. Waxaan doctoorka ka waraysan doonaa inta waraysi aan ku guda jirna, hadduu Eebbaha uu wadda la ogolaado, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo doorashooyinka oo muddo khilaaf uu ka taagnaa, haatanna aad moodid in waxa weeye aad loogu sii dhowaanayo dhanka doorashooyinka. Ugu horreyn, fursad qaali ayay noo tahay inaan kula kulanno, Doctor Cabdiwahaab, soo dhowow.
Waa mahadsanta walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa tahay, Doctor Cabdiwahaab, barnaamijkan hore u galaynaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabanaynaa, bal Soomaaliya iyo siyaasaddeeda halka hadda ay marayso haddii aad waxaa weeye xog kooban naga siiso.
Horta waxaan filayaa hadda waxaa moodaa runtii Soomaalida inay isu soo dhowaanaysa. Waxaa moodaa Soomaalida xoogoo inay qaangaarnimo muujinaysa. Waxaa moodaa Soomaalida xoogoo inay isu dulqaadanaysa. Waxaa moodaa xoogoo Soomaalida inay runtii isleeyihiin hadda bal wadankii qof walba uu tanaasulayo oo dalka uu tanaasulayo. Waana ifafaalo aad u fiican weeyaan oo runtii aan dadka Soomaalida hore looga baran. Waxaa moodaa in laga gudbaya axdiga ah mindi mindi ku fiiqaya farfar ku fiiq in laga gudbayo, oo hadda la isleeyahay maarta maskaxda iyo caqliga iyo garaadku soo noqonayo oo leeyahay bal niyo bal aan wada hadalna, aan wada hadalna, micnaha aan heshiino, war aan maarta wax isku darsanna, micnaha waxa aan heshiino weeyaan. Run ahaantii waxaad moodaa runtii hadda maadaama ay ka heshiiyeen electionkii muddo 6 bilood, muddo 2 bilood gudahan lagu qabanayo, inkastoo 2 bilood runtii muddada ay aad u yar tahay, realistic maahan, practical maaha muddo laba yani 2 bilood ah in electionkan lagu qabto, laakiin ha jiitamo ilaa October ha gaaro hadduu rabo. Adiga August 15-keeda ilaa 15-ka October hadduu gaaro, ay dhammeeyeen, ay ku doortaan aqalka hoose, aqalka sare, oo kadib madaxweynaha ay doortaan, well and good, arrin aad u fiican weeyaan. Time frameka ka heshiiyana, time frameka weli waa ku jiro, laakiin aniga waxaan kula talin lahaa ilaa August ilaa September, August ilaa October inta dhexaysa inay qabtaan. Midda kale waxaa weeyaan trust building, in la is aamino, oo hadda ninkan prime ministerha ah oo runta hawsha gacanta ku haya la aamino, si markaa yani arrintan wadanka uu gudbiyo marxaladda adag uu marayo. Marxaladda noocan oo kale waxaa loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta inay qaangaar ahaadaan. Yani waxa weeye in laisu tanaasulo, xanuun badan adoo qaba micnaha loo baahan inaad sabarti loo baahan yahay si dalka yani danta gaarka ah dalka, danta dalka ugu hormarisid. Marka marxaladda halkaasay taagan tahay, waana xilli lagu dadka Soomaaliyeed aad u dhowrayaan, ay aad u fiirinayaan siyaasiga ay dhabta ka tahay waddankan inuu jecel yahay iyo siyaasiga ay dhabta ka tahay waddankan inuu neceb yahay ama uu ku danaysto ama danihiisa yani uu ka fushado. Waa xilliga dadka Soomaalida marka ay runtii ay kala garan doonaan. Siyaasiyiinta imanka jira, mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu degan yahay indhahu ku hayaa. Qalad yar oo samaysid waxay keeni kartaa in taariikh xun ay maarata aad geshid. Qalad arrin yar oo saxa samaysid waxaa dhici karta inay kaa dhigto geesi ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay ugu riyaaqaan oo aad u jeclaadaan. Marka inahaas haddii marka laga gudbo oo compromisekaas ay samaynayaan ay ku guulaystaan, time framekana micnaha xoo waqtigaa laga dhigo, yani ninkan hawsha loo dhiibin la aamino oo trusta u jiro, waxaan jeclaa marka in waddanka marxaladdan laga gudbin karayo.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay. Isjiidjiid dheer iyo khilaaf waxaa weeye hareeyey baa jiray doorashooyinka in laga heshiiyo oo doorasho laysla wada ogol yahay oo xor iyo xalaala ay Soomaaliya ay ka dhacdo. Shirar badan ayaa dhacay, kuwo badan oo ka mid ah inkastoo mararka qaarkood soo dhawaanaya haddana waa la kala boodayey. Maxaad is leedahay way ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee la is odhan karo waxaa weeye waxay ahaayeen ama udub dhexaad u ahaayeen in heshiis la gaari waa?
Waxaa ugu badnaa laba shay, saddex shay aan dhihi karaa, saddex shay ugu badnaa. Mid waxay ahayd lack of trust, dadkii siyaasiyiintaha ama saamilidii siyaasadda Soomaalida oo aan ka dhaxaynin is-aamin. Tan labaad waxay ahayd qaabka dowlad Soomaaliya yeelanaysa oo in laga heshiiyay tahay. Xataa election keliya ma ahayn, electionka wixii la isku hay waa yaraayeen, laakiin waxaa runtii dhibku ka taagnaa waxaa weeyaan Soomaaliya Yani system of governance ay yeelanayso qaabkuu noqonayaa? Maxaa yeelay dowladda iman doonto waxay qayb ka ciyaari doontaa Soomaaliya qaabka dowladnimo ay qaadanaysa nooca uu yahay. Ma noocan federaalka la xoojinayaa oo markaa laga heshin doonaa qaabku noqonaya? Ilaa federaalka naftikiisa hadda ay Soomaalida haystaan federaal saxa ma aha. Maxaa yeelay confederation uu ogyahay marka qaarkood. Yani waxaad weydiiso nooca federaalka aad qaateen waa noocee, qofkuu sheegi kara male. Ma nooca Maraykanka aad qaateen? Ma nooca Nigeria aad qaateen? Ma nooca maxaad qaateen South Africa aad qaateen? Ilaa hadda qofkuu sheegi kara ma laha. Marka taa waxay keentay marka in dad badan micnaha yani ay runtii u arkaan in naga heshiiyo qaabka dowladnimo Soomaaliya ay yeelanayso. Taasaa marka waxay keentay in nimanka marka yani ay is aamini waayaan, doorasho isku aamini waayo, oo yani qofka soo baxaya yani uu yani nooca doorasho, nooca dowladnimo oo Soomaaliya ku hogaaminayo inuu shaki gala. Waana tan keentay weeyaan. Soomaaliya markay federal qaadanayso, koonfurtu waqooyiga kalamay tashan. Maxaa yeelay waqooyiga way markaa way maqnaayeen, waana dad dhan oo maqan, gobol dhan oo maqan weeyaan, oo gooni isu taagay oo dhaa gooni baan isu taagay ku haya. Reer waqooyiga markay go'ayeenna koonfurta kalamay tashanin oo may oran annaga waa go'ynaa. Marka waxaa moodaa runtii waa la kala maqan yahay. Markii la wada yimaado ayaa nooca doorasho oo marka laga heshiinayo ama nooca micnaha yani governance systemka oo laga heshiinayo markaasay imaan karaysaa. Dastuurka iminka jira qabyo weeyaan. Dastuur 850 qof ay ansixiyeen waay. Dunida meel ay ka jirta malaha. Yani dastuurkan wuxuu dastuur noqonayaa markii dadka loo codeeyo ayuu dastuur noqonayaa, referendum loo qaado. Laakiin hadda waxaa weeye waa charter waay, professional charter lahaa. Wax hadda dastuura ma ahan. Waana ku guuldaraystay inuu macnaha waxaa wadankii dadkii siyaasiyiinta uu kala dhiciyo. Waayo ma kala cadda. Haddaad akhrisid awoodda waxaa iskale maamul goboleedaa iskalaba, centerka awoodda waa ka guurtay. Taa marka waxay keentay in maamul goboleedyada markay isu arkaan dowladda madax bannaanba ay isu arkaan. War 15 milyan, 15 milyan oo Soomaali ah oo micnaha yani sideed madaxweyne le adduunka inta lagu arkay. China waa 1.7 billion waay. Micnaheeda waxaa weeye shantii qof oo dunida isu timaado hal qof waa Chinese ah. Yani hal madaxweyne leeyihiin, hal prime minister ay leeyihiin, soo gartay ma? Hal baarlamaan bay leeyihiin. Meeshan waxaa taalla lix madaxweyne, lix dastuur, lix baarlamaan, 15 milyan waay. Adduunyada xataa qofkaa yeelaa ma laha. China maartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hal cod ay ku leedahay. Adiga lix haddaan maanta kala goono, lix noqono, lix cod baan yeelanaynaa. Adduunka cid kaa yeelaysa ma jiro. 15 milyan oo Soomaali ah oo Geeska Afrika ku nool adduunka lix cod ku yeelanaysa, cid westernka ama easternka ama yeelaysa. Marka taas marka waxay keentay waxa weeye inay dadkii sii kala fogaadaan. Midda saddexaad waxa weeyaan, walaal, oo keentay inay baasha sii cakiranto, awooddii baarlamaanka iyo awooddii maamul goboleedyada kala caddaan waayey. Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan ay ku jiraan dhammaan xubno laga soo doortay gobollada oo idil laga soo doortay ku jiro mathalayo, waana hay'adda sharci dejinta weeyaan. Marka waxaa moodaa runtii awooddii baarlamaanka inay xoogeen nimanka maamul goboleeda ayaad moodaa. Maxaa yeelay markii lagu heshiiyey yani hal cod iyo hal qof, markii lagu heshiiyey oo baarlamaanka uu mariyey hal cod hal qof, baarlamaanka ayaa mariyey. Markuu mariyey, madaxweynihii wuu endorse gareeyey, wuu saxiixay. It's a law, sharci weeyaan. Waxay marka maamul goboleed marka inay ka aamusaan bay ahayd. Ma aysan oolin awooddii. Marka waxay xoogeen baarlamaankay xoogeen. Ani waxaan rabaa si oo academic inaan kula hadlayo, politics xagga iska dhig. Awooddii marka waxay xoogeen marka baarlamaankay xoogeen. Nimanka maamul goboleedaha waxay dhaheen waddanka wuxuu gelayaa doorasho dadban buu gelayaa, doorasho dadban buu gelayaa. Doorashada uu gelayo doorasho macnaa hal cod iyo hal qof dalku uma bisla. Soomaaliya Afghanistan way ka fiican tahay, Soomaaliya Ciraaq way ka fiican tahay, Soomaaliya Syria way ka fiican tahay. Doorasho hal qof iyo hal cod way dhici kartaa, laakiin dadka Soomaalida mindsetkooda uun bislaynba. Waxaana keenayo nimankan siyaasiyiinta waxaa ku jira sadbursiga ku jiro. Gabadha Soomaaliyeed ee ku nool maanta yani Kismaayo ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee ku nool Gabiley, gabadha Soomaaliyeed ee ku nool Qardho, gabadha Soomaaliyeed ee Beledweyne ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee Baraawa ku nool, haddii loo ogolaado qofkii rabaa inay idi doorato, kuwaan ma soo noqonayaan gurigood, kulligood ma soo noqon, waa tagayaan. And they are aware that. Taas waa ogyihiin. Marka taasay marka ka hor taagan yihiin. Waxaa intaa dheer, mar aan la sheekaysan nin diblomaasi ah oo reer galbeed ah, magaciisa inaan sheega ma rabo, aan ku kulanay Dikaal, aan ku kulanay, wuu yara cabsanaa xoogoo. Ninaan arday wada ahaan jirna beri ayay isla socdeen. Markaasaan, war idinka reer Yurub maxay idinka uga hortaagan tihiin maadaama dad dimuqraadiyad u ololeyaa tihiin?
Aad maanta uga hortaagan Soomaalida hal cod hal qof inay yeelato. Wuxuu yidhi annaga streetka wuxuu yidhi the Somali street buu yidhi is been radicalized buu yidhi, radicalized. Marka wuxuu yidhi maadaama micnaha yani xagjirnimo xoog leh ka jirto yidhi Soomaalida, yani qofka soo baxaya anaga ma garan karno yidhi. Marka ma doonayo inaan aragna yani sida Mursi oo kale iyo Khaalid Mashcal oo kale iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa Sheekh Cabaas Madani oo laga soo Islamic Salvation Front oo yani Algeria, dadka oo kale inaan aragna marna yidhi we have to make sure qofka anaga soo baxayna anaga ognahay. Marka taasna waxay rayga ma rabaan qof islamist ah ama ultranationalist ah oo dhan wax anaa iska leh, ayagana ma rabaan. Marka waxay rabaan Soomaaliya saan ahaato, qof babada macnaha ayaga ku shaqaysanaya meesha ay keenaan. Taana marka waxay keentay marka inay xagal daaciyaan nidaamkii micnaha hal cod halka qof ahaa inay xagal daaciyaan, iyadoo marka ay ka baqayaan waxa imaanaya inaysan garanaynin, waxa imaan doona inaysan garanaynin. Marka haddii marka dowladdu ay tabar yar tahay, haddii ummadda Soomaaliya aysan dhaqaale haysanin oo waddankooda micnaha ay election ku qabsadaan oo maanta dhaqaalaha u badan oo ka imaanaya Yurub ka imaanaya, taa marka waxay keentay in micnaha qof kasta oo xagal daaciyo oo arrinta programka meesha uu ka baxa oo baarlamaanka awoodiisa la xoogo. Mar labaad haddana yani waxaa la sameeyey maartay yani waxaa loo yaqaano Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4 ayaa haddana la sameeyey. Waxaasna waxaa la isku haysta wax hadda rag waaweyn hataa isku haystaa maaha. Waxa electionka la isku haystay wax hadda rag weyn ma hayn, laakiin waxa la isku haystay electionka ma hayn, waa qaabka dowladda Soomaaliya yeelan doonto waay yayna ka hoosin. Yani electionka waa ka heshiin kareen, laakiin qaabka Soomaaliya dowladda haddii maxay ka baqayeen haddii madaxweyne Farmaajo soo laabto in yani federaalkan uu tirtiro oo ama yani uu jilciyo. Taasay marka nimankan ka baqayeen, ku dheganayeen marka ay aad ugu dheganayeen. Taa marka waxay keentay marka in micnaha waxa weeyaan ay sii dheeraato waqtiga laga dhameeyo asagii ilaa maartay la gaarsiiyo 8-dii bishiiba la gaarsiiyo, February la gaarsiiyo, oo la aniga madaxweyne hore aata waxay hadda ka bilowdo. Way runtii way dhaafay waxay wax qaban lahaa ay lugaha ku dhigeen. Nin kasta oo Soomaali maanta aad madaxweyne noqotid, lugahay kugu dhigayaan kuwaas, lugahay kugu dhigayaan. Soo garta ma? Marka waxaan keenaya dadkani waa dad ku imaaday yani waxa weeye gacanta lagu soo yani waa la soo xulay, laakiin haddii maanta ay gabadha Soomaali dooran lahayd ma imaadeen, dad ka fiicnaa imaan lahaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay. Nidaamka federaalka oo aad sheegtay inuusan caddayn, nidaamka federaalka hadda ee Soomaaliya ay qaadatay, ma la is odhan karaa wuxuu qayb ka yahay mushkiladaha Soomaaliya ka taagan?
Mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya haysato waa federaalka weeyaan. Aniga federaalka waxaan ka qoray dhowr article. Soomaaliya federaalka horta waxaa qaata dad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala af ah, kala jinsiyad ah, aan isu ekeen ayaa dhaqankooda lagu ilaaliyaa. War ninka Jigjiga ku nool iyo ninka ku nool Wajeer iyo ninka ku nool Xamar iyo ninka ku nool Hargeysa iyo ka ku nool Jabuuti kulli isku af waay. Wax ay ku kala duwan yihiin maanta ma jiro. Anigan maanta hadda kula hadlaa Wajeer aan ku dhashay. Haddii maanta aan Xamarta dadka iga yaqaanin Soomaalida abtirsiimo weeye, jinsiyadda Soomaali abtirsiimo weeye, ee maahan lama qaato qofka Soomaali, Soomaalida mar lama gala, abtirsiimo weeyaan, yay ka hooseen. Markay sidaa tahay, federaalkan Soomaalida ay qaateen waxaa laga keenay Etoobiya, laga keenay, laga soo manguuriyey Etoobiya, laga soo manguuriya. Maanta qaatu bilahi ka taagan oo kala socoto oo lasu keeni laayahay dad isku dhaqan oo isku diin oo isku afa oo waxay ku kala diin ayna jirin. Waxaa federaalka loo kala macna loo siinaya maxay tahay? Dadka Soomaalida waxaa ku filan waxaa loo yaqaan devolved system of governance. Haddii centerkii macnaha yani dhib u keenay oo dhib u keenay oo macnaha yani awooddii uu urursanayo, waxaa la yeeli karaa nidaamkan ay qaadatay Botswana ama Kenya ay qaadato la samayn karaa. Devolved system of governance la samaynaya, yani wasaaradda arrimaha dibadda, finance, intelligencega, soo garta ma, iyo currencyga dowladda ha controlsho. Wixii intaa ka haray ayaga hala siiya, ayaga haka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, sanitationka, water service sector, industry sector, agriculture sector hala siiya ayaga, ha maamulan ayaga. Laakiin haddaan saa la yeelin, waddankan wuxuu noqonayaa waddan la kala qoqobay. In fact, Soomaaliya waxay maraysaa qarnigii 16aad iyo qarnigii 15aad Yurub heerkay maraysay mini state. Waxaa waa mini state waay, waa independent mini states waay, hataa federal ma aha. Waxaad arkaysaa nin micnaha yani oo governor ah ama madaxweyne ka gobol oo waddan shisheeye heshiis la saxiixanay ama waddan shisheeye meeshaan loogu soo dhaweynayo. War governorka Wajeer intuu baxa Xamar ma tegi karaa? Ama intuu ta Nigeria heshiis ma la saxiixin karaa? He can't do that. Maalinta waa la xirayaa, maalinta waa la xirayaa. Waxaan saan adduunka saan uma shaqeeya. Waxaa loo baahay marka dastuurkaana ma dhammaystir maayo, lamana dhammaystiri karo, federaalna laguma dari karo ilaa Somaliland ay soo noqoto.
Ilaa Somaliland ama ay soo noqoto ama loo ogolaado inay goosato ay ogolaadaan. Ma yani ma suurtagal maaha. Federaalkan nooca Soomaaliya ay qaatay ilaa hadda lama garanayo. Markan Swisska ay qaatay confederationka lama yaqaano. Marka federaalkan Soomaaliya xal uma aha. Balkan hayso Somali society balkanskii. Marka waxaa dhacaysa dadka qofka Soomaaliga laba jinsiyadoo lahaa. Jinsiyad waxay aniga Soomaali baan ahay, jinsiyad waxay aniga Muslim baan ahay. Tii Soomaalida waxaa lagu burburiyey clanism lagu burburiyey. Hadda markaad tirahdo "I'm from Jubaland", automatically ku garanaa qabiilkaa tahay. Markaad ama Puntland markaad tirahdo, I know. Markaad timaad Somaliland waa garan karaa ama waa qiyaasi karaa. Marka waxaa waye Soomaalimada lagu burburiyey. Somaliland land land, Quracland, Qansaxland, Juniland, Efridland, kulli waxaa lagu burburiyey Soomaalimada lagu burburiyey. Soma waxa la soo inay Soomaali meesha imaanin. Tan labaad waxaa weeye islaamnimaday ahayd. Tiina waxaa lagu burburiyey fasaa'ishii. War Islaam maanta islaamka adu abtira lagu leeyahay, ma dambajiidadaa tahay, ma ala sheeqaa tahay, ma waxaa tahay sheeg Ahlusunna Waljamaaca tahay, ma islaaxaa tahay, yani sheeg waxaa tahay, yani islaamka loo abtirinayaa. Tiina islaamnimada lagu burburiyey. Marka labada jinsiyad aniga aan lahayn daaqaday ka baxday. Saasay daaqada ugu baxday.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dhanka awoodda ka waran? Dad badan waxay qabaan sida hadda aad u sharaxday federaalku inuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ama caqabada koobaad ee mushkiladaha Soomaaliya ka aloosan. Dhanka awoodda, madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynihii federaalka oo waxa weeye awooddii isku haysta, madaxweynaha dowladda federaalka oo isagu wuxuu doonayaa in madaxda maamul goboleedyada ay noqdaan niman waxa weeye matala waxa weeye maamul goboleedyada oo aan dowlado shisheeye aadi karin oo aan heshiis la saxiixan karin, halka iyagiina aad moodid in ay awood waxa weeye tii madaxweynaha federaalka oo kaleeto inay isbedayaan. Bal dhanka awoodda iyadana ka waran.
Fiiri documentiga hadda ay haystaan, 850 qof ay saxiixeen, 850 ayaa saxiixdeen, 850 ay saxiixdeen. Adduunka inta ku aragtay dastuur 850 qof ay saxiixayaan? Caalamka meel ku jira ma laha. Dastuurkan waxay ahayd Soomaaliya 2000 ka soo bilow ilaa 2021 waxay ku jirtaa waxa loo yaqaan indirect election. Waa 21 years waaye. Waxaa keenay ma taqaannaa fragile states maarta, wadamada burbura maarta, intaan doorasho lagu degdegin institutionada la dhisaa. Meel kasta saas weeyaan, institutionada la dhisaa. Yani waxaa weeye institution marka la dhisa waa in la sameeyo institutiona dadka kala dhicinaya. Waxaa la samayn lahaa dastuurka la samayn lahaa, maxkamadda sare la samayn lahaa, yani waxaa la samayn lahaa maarta, yani waxaa weeyaan waxaa la samayn lahaa independent judiciary la samayn lahaa, judiciary macnaha ka madax bannaan ayaa la samaynayaa. Baarlamaanka yani waa madax bannaan xoog loo heli lahaa. Marka institutionada la dhiso ayaa doorasho loo baxaa. Maxaa yeelay constitutionka ayaa markaa lagu heshiisan tahay. Constitutionka waxaa waaye waa social contract waaye, dadka asaa kala dhiciya. Constitutionkan hadda waddanka u haysto oo 850 qof ay ansixiyeen waa caqabadaha ugu weyn dalka hortaagan waay. Dalka waxaa haadaan karida documentigan waay. Hadda maba lagu dhamo, waaba la laaliba. Waxaa leeyahay anaga hadda waxay ku leeyihiin constitutionka xagga naga dhig, xeerjisa baan samayna, political settlement aan samayna ku leeyahay. Yani baarlamaankii, fiiri, baarlamaankii ayaa wuxuu maray motion, madaxweynaha saxiix, waa law, it's a binding law. Waxay ku leeyihiin qolankii member, waxay ku leeyihiin members of maaragtay federal system, waxay ku leeyihiin wariyo arrinta xagga naga dhig, political settlement aan isugu imaana. Taa marka waxay keentay lack of discipline waaye. Discipline ma jiro. Kii xataa micnaha xumaa oo loo ansixiyey oo 850 xalaan lagu ansixiyey ay xataa fulin laayihiin. Marka walaal, constitutionka ilaa laga heshiiyo awoodda madaxweynaha iyo awoodda maartay maamul goboleedda ma cadda, awoodda madaxweynaha iyo awoodda prime minister ma cadda. Waxaan Tigrey baa noo keentay. Waxay ugu talagaleen 100 sano inaan saan isu haysano, 100 sano inay Soomaali aysan kala bixin ayaa loogu talagalay. Waxaa waaye ku wareega sunta waad ku wareeginaysa kale yatiyuuna falaad maartay yatiyuuna falaad 40 sana tii baa meesha ka socoto. Waana ugu talagalay dalka insaan loo galay hadaan loogu talagalay 21 sano. Maxay dadka Soomaaliya indirect election u galayaan oo looga hortaagan yahay gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ama odayga Soomaaliyeed qofka asaga raba inuu doorto looga hortaagan yahay? Yurubti maganaysaa yani ololaha u samaynaysay doorasho hal cod hal qof hala gala aba ka soo horjeestayba aba amarminba. Marka waxaan waa double standard weeyaan, waa double speak weeyaan. Waxa weeye it's uncalled for, totally unacceptable. Wax hadda la aqbali kara waxa meesha yaala ma ahan.
Fragile stateska waddan markuu burburo labaa lagu kala baxaa, labo baa lagu kala baxaa, mid saddexaad laguma kala baxaba. In heshiis la sameeyo, dadka ay heshiiyaan oo marka gacmaha la soo geliyo, sida ka dhacday Sierra Leone iyo ka wadanka la yidhahdo ii sheeg Liberia ka dhacday, ama in la kala adkaado sida Tutsiga ay Hutuga u adkaadeen, sida Tutsiga ay Hutuga u adkaadeen. Oo hadda yani waddanka la Rwanda waa lagu kala adkaaday. Hutuga shicibay noqdeen, shicib caday noqdeen. Tutsiga xukunka waa 40%, Tutsiga 14% waay, Hutuga waa 84%, tuwa kuwa laa jiro 1% oo indigenous society oo dalka looga imaaday. Soomaaliya lama kala adkaanin marka, lama kala adkaan, lamana heshiinin, mana loogu talagelin saas. Cadowga Soomaaliyeed wuxuu u diray Soomaalida u daraaseeyey halkay ka nugul yihiin ogaadeen. Waxay ka nugul yihiin wax loo yaqaan clanism, hal isku dira maarta clankii. Qofka Soomaaliga is too loyal to the clan rather than nation. War adiga nationkii ayaa dayacday, clankii aad loyal u tahay, ninkii clanka loyal u tahay. War ninkan clanka ah oo loyalka aad u tahay meel kuma geynayo, meel uu ku geynaa malaha. Waxaa meel ku geyn karaa inaad noqotid citizenship dalkaada, micnaha yani aad daacad u noqotid, patriotic aad noqotid, nationalist aad noqotid. Taas exact wax meel ku geynaa taa weeyaan. Nimankan marka 21 sano ummadda Soomaaliya lagu saliday oo recycle, waa recycle politician waay, waa recycle politician weeyaan. Ragga hadda kulli tartama markaa fiirisid, kulligood xukun ay soo wada mareen, waa la soo tijaabiyey. Wax maanta cusub oo keeni kara ma laha, wax maanta cusub oo keeni kara soo korin kara ma laha. Yani ila meeray sida Soomaaliya lagu sameeyey, ila meeraysa merry go round tii baa loogu talagalay Soomaalida ay ku jirto ilaa maartay mana ka baxaysa ilaa la helo dad intellectual waddanka badbaadiya. Waxa kaloo ku sheegaya, dal markuu burburo waxaa badbaadiya intellectualska.
Dadka caqliga saaxiibka.
Intellectualska, dadka aqoonta wax bartay badbaadiya, ma badbaadiye ninka politicianka. Soomaaliya waxaa ku dhacay intellectual failure, intellectual failure ku dhacay. Dadkii intellectualska ahaa aad dalkoodii ka seexday, way badbaadin kari waayeen. Taa marka waxay keentay marka vacuum inuu abuurmo. Marka waxaa marka baarlamaanka soo galay iyo yani prominent politician noqday taxi drivers, pub attendants, lorry drivers, brokers, soo gartama, street vendors. Waxyaa marka waxay noqdeen marka politician ku noqday, yani waxay noqday upside down ayaa mujtamaca ku dhacay. Maxay ninkii intellectualka waddanka badbaadin lahaa ma rabiyo dalkiisa inuu badbaadiyo. Dal markeeda marka in la burburiyo la rabo, qasamaa dalkaasi in loo soo qaato diyaarado, bam, yani taangiye maaha. Saddex shay laga dilaa bas, dalkaa kuuma soo noqonaya. Kow, kelida education la dilaa.
Waxbarashada.
Ha, waxbarashada markii la dilo ama waxbarashada standard la keenaya. Tan labaad waxa weeyaan dadka intellectualska laga layaa, dadka wax garanaya ayaa la laaya, eber laga dhigaa. Tan saddexaad waxaa weeye value of families alla baaba'shaa. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 23 jire ama 25 jire oo lix nin soo guursatay oo lix ciyaal oo kala duwan wadata. Marka qiyamkii qoyska marka burburaa, marka qiyamkii qoysaska burburaa. Gabar marka lix cunug wadato oo kala aabaa, say marka u barbaaranaysaa? Marka haddii kuwan ay barbaaraan, ummadda waxay tari doonaan waa zero, zero weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka ummadda marka baabila intaasa laga baabi'iyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusii dheeraan mayno, wax badan waa sharaxday, waxaan filayaa dadku inay fahmeen. Waxaan u imanaynaa hadda arrimaha doorashooyinka oo muddo khilaaf uu ka taagnaa. Hadda waxaa weeye waxaad moodaa in waxoogaa loo sii yiraah dhowaanayo oo rajo laga qabo doorashada inay dhacdo. Waxaa lagu dhawaaqay guddigii doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa kii madaxweynuhuna uu yidhi ra'iisul wasaare ayaan ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Bal ilaa xad tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha uu qaadaya iyo sida hadda uu wax u socdo, rajo intee leeg baa laga qabaa in waxa weeye doorasho ay dhacdo oo khilaafaadkii faraha badnaa waxa weeye laga gudbo?
Fiiri, 15 markii micnaha yacni baarlamaanka laga soo celiyey go'aankii ahaa hal cod iyo hal qof, oo shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb kii afar Xamar lagu qabtay, 15 qodob baa lagu heshiiyey son tahay. Shan qodob kamida waxay ka keeneen, ay khilaaf ka keeneen nimankii micnaha waxa weeyaan oo maamul goboleedyada ahaa. Mid waxay ahayd yani gobollada waqooyi, yani muxuu ahaa doorashada qaabka loo qabanayo. Tan labaad waxay ahayd arrinta Gedo. Tan saddexaad waxay ahayd kootada dumarka, kootada dumarka ay ahayd. Midda afraad oo runtii iyadana xooga khilaaf ka taagna. Marka waxaan ka wadaa Arrinta gobolada waqooyi hadda waa laga heshiiyey. Arrinta Baydhabo Accord baa lagu heshiiyey, kulli waa la heshiiyey. Baydhabo Accord waa kulli laga heshiiyey. Sheekadii marka Baydhabo Accord ee laga heshiiyey haddana ay laaleen nimankii maamul goboleedyada ayaa dib u saxiixeen. Markii haddana markii dambe haddana yani madaxweynaha u geeyey, baarlamaanka u geeyey, baarlamaanka haddana laga soo celiyey oo prime minister uu yani hogaaminaya wadahadalka. Exactly, waxay saxiixeen Baydhabo Accord. Waxba kama kala duwan. Haddaad akhrisid Baydhabo Accordkii hore iyo kan, waxba kuma kala duwana. Waxyaaba minor surgery ay sameeyeen, wax yar ay sameeyeen. Doorasho way dhacaysaa. Hadda doorasho inay dhacaysa cid kastoo ogsoon tahay. Habka wax ku wada hadda prime ministerna way fiican tahay. Si yaroo degan wuu luudinayaa bahasha, si fiican u luudinayaa, si yaroo degan buu u wadaa, wayna dhici doontaa. Xogaho outcome ka imaan kara Ayaan garan karin.
Natiijada macnaha.
Maxaa yeelay hadda waddankan Kenya doorasha 19 waxaa la galay 2017, 2017-kii. Nimanka ka socday Commonwealth oo hogaaminaya John Mahama waxay dhaheen Kenya waxaa ka dhacday fair and free election ka dhacday dhaheen.
Doorasho xor iyo xalaal.
Xalaala ka dhacday. Bal beenta lagu sheegaa, fiiri. Hal bil ka bacdi Chief Justice David Maraga wuu laalay. Waxaan doorasho maan u dhahay, waxaan doorasho ma aan doorasho xalaal oo xalaal maan yidhi. Dib baa loo noqday yidhi. Kenya fiiri, loo appoint ka jira madaxweyne Afrikaan ah oo doorashadii laga laalay oo adduunku wuxuu ogolaaday inay doorashada saxeeda ogolaaday. Laakiin judge-kii institutionkii dhistaa wuxuu yidhi waxba kama jiraan, wuu laalay. Madaxweyne ma diiday?
Ma wuu aqbalay.
Wuu aqbalay. Waxaa ka marka waxaa dadka waxaa kale institutional kala dhiciyay, dadka institutional kala dhiciyay. Haddii marka institution xoog badan uuna jirin, natiijada doorashada ka imaad in la isku khilaaf macquul waa, aad macquul waa. Midaan ku dhahayay doorasho laguma degdega fragile stateska ilaa institutionada la hagaajiyo.
Macnaha hay'adihii dawliga.
Hay'ad dawli in la hagaajiyo oo dad kala dhicin lahaa. Doorasho laguma degdega. Marka hadda waxay ka taagan tahay haddii ay dhacdo in doorashadii micnaha si ay dhacdo, micnaha yani doorashadii in la isku khilaafo, halkee la tahay marjac intuu noqonayaa?
Ilaan ma jirto maxkamad.
Maxkamaddii adduunka, maxkamadda dastuuriga ma jirto, constitutionka qabyo waaye. Haddana waxay noqonaysaa maartay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 haddana in la galay noqonaysaa, iyo ama Kismaayo 1, Kismaayo 2 iyo Kismaayo 3 in la galay noqonaysaa. Marka midda aniga aan diidayo tan waa doorashadan. Waxay ahayd in muddo 2 bilood, muddo 2 sano dib loo dhigo, institutionada laga shaqeeyo, si micnaha yani oo micnaha open oo furan oo xalaal ah loo wada hadlo. Haddii aan dhab loo wada hadlin, xal lama helo. ANC iyo cadaankii dhab ay wada hadleen, si dhab ay wada hadleen. Yani weli ANC waxay samaysay go'aano micnaha runtii xanuun badan ay gaareen ayaga waddanka ka fiirinayo. Marka laakiin haddii si dhaba wargaaladaas si dhaba wada hadlaysa, dad islaam ah oo isku qiblo ah oo isku diin ah oo isku dad ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo isku geographical location, haddana wada hadli karin, soo abtilmaadeer macaan. Waxyaabaha maanta ay faafinayaan cadowga Soomaalida waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ma wada hadli karo, reer baadiye meel isugu wada ku leeyihiin, dad reer guuraa ah meel isugu keena waaye, system dowlo maba garanaa, maba heshiin karaa lagu leeyahay, in loo taliyo maba tashan karaaba. Marka tii baa rabaa marka cadowga Soomaaliyeed inay proof gareeyaan. They have to prove that. Marka waa in marka waxa loo baahan yahay marka taas inay ka taxadiraan dad Soomaali inay heshiin karaan, inay 400 sano xadaarad lahaayeen, inay ilbaxnimo lahaayeen, dadka in loo tuso loo baahan yahay. Laakiin haddii noola tuso kuna caalamka loo gudbiyo, kuna cadowga Soomaali loo gudbiyo, wala waa reer guuraa, macnaha yani system aan garanaynin, dowlad aan aqoonin, oo macnaha waxa weeye hataa aan heshiin karinba, xataa qadiyad yar kuma heshiin karaan lagu leeyahay, qadiyad yar kuma heshiin karaan. Maxaa yeelay anaa reer qurca waxbaa iga maqan, anaa reer qansaxa waxbaa iga maqan. Oran maayo ninka reer qansaxa ama reer qurca ah isaga uu yani complaint uu ka keenayo inuu walaalkiis yahayba, his own brother waay. Midaan kuu sheegaya, shan nin oo Soomaali ah oo kala jifa ah DNA laga qaaday, DNA scientific reference kaa sheekeynaya, kulli isku DNA ay noqdeen, walaal ay noqdeen kulligood. Waa surprisingly, mid wuxuu ka imaaday Jubbaland, mid wuxuu ka imaaday South West, mid wuxuu ka imaaday Somaliland, mid wuxuu ka imaaday Puntland, midna wuxuu ka imaaday yani Hirshabelle. DNA laga qaaday, waa the same, walaalo waay. Adiga marka meel geeyo kana yaad ka dacweynaya, u dacweynaya.
Aad iyo aad.
Qofka ma laha. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa 1960 marka calanka la saaray uu tix gabay tiriyey. Tixdii marka hal beedaan ka xasuustaa. Wuxuu yidhi: "Gobonimo Wax la haybayba waa la soo helay yiri, wax la haybayba Waa la soo Ha yeeshee sida lagu hanan lahaa hadalka joogaa yiri.
waa la soo helay. Macnaha wax la raadiyeyba. Sidii lagu hanan lahaa.
Aw hadalka joogaa. Ha yeeshee sida lagu hanan lahaa oo hadalka joogaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda goobnimo Soomaaliya heshiye siday ku hanan lahayd oo Hadalka joogaa.
Yaa la jooga. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay.
Ay walaal.
Doorashada dabcan waxaad sheegtay natiijada ka iman karta doorashada way dhici baad tiri, laakiin natiijada ka iman karta yaa waxaa weeye xoogaa In lagu qanci doono in kale waxaa weeye
in lagu qanci doono. Su'aal ka taagan.
Bal inta aan dhicin ka hor ma jiraan waxyaabo caqabadaha oo aad is leedahay way la soo darsi karaan?
Maya, ilaa hadda caqabadii ugu weynaa waa la gudbay. Hadda waxay taagan tahay point of no return, meel hadda laga noqon karo lama joogo. Tareenka wuu dhaqaaqay, station waa ka dhaqaaqay.
Aad iyo aad.
Hadda lama celin kara.
Aad iyo aad.
Midda keliya oo dhici karta inay ka hadlaan 2 bilood practical ma ahan, goormaan ka dhignaa ay bilaabanaysaa inay ka hadlaan, taasaa muhiima. Laakiin doorashada hadda caqabad weyn hadda hor taalla oo hadda ay doorasho ay ku dhici weynaysa hadda ima muuqato.
ma jirto Aad baa u mahadsantay, doctore. Waxaan rabaa, Muqdishaa tagtay, waxaa kugu dambeysay sidaad sheegtay 2016-kii, sanadka 2021-ka ayaa tagtay maalin dhow. Bal Muqdisho waxa weeye, waxaana rabaa inaan waxa weeye soo koobno jawaabaha qaabka ugu macquulsan. Maxaa iska bedelay? Maxaase ka mid ahaa waxyaabihii waxa weeye kuugu cajiibsanaa ama kugu la yaabka badnaa eed Muqdisho kusoo aragtay?
Markaan ku soo koobo, waxyaabo badan bay ahayd, laakiin laba bisaan kaaga sheegaya.
Aad iyo aad.
Mid waxaa weeyaan, waxaa ku soo qulqulaya waddanka dad Siiriyaan ah.
Dad Siiriyaan ah.
Ha, qaxooti Siiriyaan aad u fara badan ayaa ku soo qulqulaya oo dukaamo ka furtay, oo ka furtay micnaha yani meelo makhaayada ah, oo ka furtay clinics, meelo ay dentist ay ka furteen. Waxaa weeye waxyaabaha lagu qurxiyo maqaayadaha, maartay, si loo qurxiyo maqaayadaha iyo hoteeladana dadku dad yani skill man power ah ayaa waddanka soo aad u fara badan. Marka waxaan la yaabay dadkii Soomaaliyeed inay nolol ka sameyn weyn Xamar, dad kale oo qaxooti ay nolol ka sameynayaan oo weliba ku faraxsan inay joogaan, way ku faraxsan yihiin macnaha ka shaqaystaan, way ku faraxsan yihiin macnaha waxa weeyaan inay macnaha yani ay nolol ka sameeyaan, ay ku faraxsan yihiin. Marka dadka Soomaalida iyo dadka Siiriyaanka xiriir soo jireen ka dhexeeyay xilligii dowladihii militariga Soomaalida, yani waxay dad hanti wadaag bay ahaayeen. Kuwan waxay ahaayeen bacthi, xisbi bacthi ayaa hogaaminayay. Dad badan oo Soomaali ah ay waxay siiyeen waxbarasho, deeq waxbarasho siiyeen oo fara badan, oo macnaha jaamacadaha waddanka Syria ku jiri jiray ama ka baxayba. Dad marka waddanka u burburina, dad badan oo Soomaaliya Syria degay oo runtii waddankooda labaad ka dhigtay. Marka Soomaalida marka Syriyaanka aad bay isu jecel yihiin oo abaal badan bay. Marka ma filaynin dadka Soomaalida inay abaal u gudi karaanba. Yani waxaa jira qofka Soomaaliga ilaa abaal loo gudi karaaba.
Aad iyo aad.
Marka si fiican ay abaalka ugu gudeen maartay, on arrival ay fiisa ku helayaan, markay soo galaan fiisa hore laga siinayaan, waddankay ka shaqaysanayaan. Hadda aad ay u badan yihiinba. Waxaan malaynaa yani Turkish Airline markii ay timaado Muqdisho timaado, marka saddex meel loo qaybiyo, meel kamida Syrian waay waddanka aad ugu qulqulaya.
Siiriyaanku maxay ku doorteen baa isla inay Soomaaliya ay u soo qaxaan?
Waxaa waddankoodii maadaama sanction uu saaran yahay, maadaama baasaboorkooda meel kasta aysan ku mari karin, maadaama baasaboorkooda fiisa badan looga baahan yahay, waddan keliya tegi karaan, fiisa laan ku tegi karaan waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Markay u fudaatay markay yimaadaan, arrinta aadaan oola yaabay. Midda kale aan la yaabay waxay ahayd cunug form 2 oo jaamacadda akhrisanaya, waana form 2.
Waa fasalka labaad ee iskuulka sare.
Jaamacad sare, fasalka sare, dugsi sare, wuxuuna akhrisanaya jaamacad buu akhrisanaya.
Siday ku dhacday marka?
Marka sida waddanka waxaa ka dhisan ilaa 70 wadan, the whole country, kasoo bilow waqooyiga hataa ilaa 70 jaamacada ka samaysan oo u badan jaamacada gaar loo leeyahay. Halka jaamacad ummadda Soomaaliya leedahay oo dowladda leedahay maahane, inta kale waa private weeyaan. Marka jaamacadaha kulligood jaamacad ma wada aha. Jaamacadda waxay jaamacad noqon kartaa markay research inta leedahay oo wax soo saari karta. Marka taa marka waxay keentay yani jaamacadihii inay iska noqdaan dukaan wax laga gadanaaba, oo xataa qofka yani haddii loo ogolaado cunug form 2 inuu galo, habar yaanya gadaysa loo ogolaado inay gasho, haddayba iska bixin karta, dhaqaalihii iska bixin karta. Marka taasna waxaan is haddii micnaha yani tacliinta dowladda soo socota ay wax ka qaban weydo, waxaa weeye waxaa soo bixi doona nin injineer ah oo gurigu dhisi dumaa. Waxaa soo bixi doona nin dhakhtar oo cunug qofkuu qala dhimanaya. Waxaa soo bixi doona nin accountant ah oo macnaha yani waxa xisaabtii u dejiyo ay qalad ka buuxo. Waxaa imaan nin economist ah imaan doono oo aan economist ahayn. Marka taasaan ka xogoo cabsi yar ka qabaa. Ha.
Waa tahay, waa waxyaabihii macnaha kuugu la yaabka badnaa eed Muqdisho kusoo aragtay.
aan arkay
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, doctore. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo waraysigan gaarka ah ee aan kula yeelanay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha Geeska Afrika, si gaar ah Soomaalidana aad waxa weeye arrimaheeda uga hadla oo falanqeeya. Waraysiga waxa weeye kooban ee aan la yeelanay waan uga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.